Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arrin deg deg ayaa soo baxaysa oo khaasatan ku saabsan in Iiraan ayaa loo shirayaa. Khaliijka war soo saaray iyo la shir mataqaanaa Ingiriiska. Ingiriiska maxay kula tahay u hayaa wadamada Khaliijka? Almuhim, shirkaasi iyo bayaankay ka soo baxaan idin wadaa. Sidaasoo kale waxaan ka hadli doonaa Maraykanka iyo Israa'iil. Waxay taagan yihiin wixii aan sameynoo dhan way fashilmeen. Sidee? Macnaha weeraray qaadeen, laakiin hadda waxay qiranayaan in arrintaasi ay fashil tahay. Waan isdul taageynaa qaabka ay u fashilantay, wixii ay ka hadlayaan. Sidaasoo kale waxaan ka hadli doonaa Sacuudiga iyo Iiraan. Waxa ay leeyihiin, gaar ahaan Iiraan dhehaysa, dabcan way wada hadleen arrinta ah inaan xiriir leenahay, xiriirkeena hadda waa inaan cusboonaysiinaa guud ahaan Khaliijka o dhan. Maxaa wax baasi ah Iiraana far u taagan tahay? Taana waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanse ku bilaabayaa jugta socota. Ma og tahay horta arrin waxaa jirta aad loo yareysto, khaasatan dhinaca iyo Ciraaq. Ciraaq waxaa jiray maleeshiyaad tiro badan, kala duwan, shiico ah oo taageersan Iiraan, laakiin shib ahaa gabanaa. Maadaama marka hogaamiyihii hadda weynaa ee shiiciga ahaa ee Cali Khamenei la dilay, waxa ay sameynayaan marka aarsi. Aarsigaa marka wuxuu yahay jug joogto ah oo maalin walba ah, bal ilaa ay gaartay hadda airportkii Baghdad oo naftirkooda ay dabcan leeyihiin inay gantaalo ku garaaceen. Nacam, sida akhbaarta soo dhacaysa ay sheegaysa waxay tahay in airportka qaybta ay weerareen ay tahay qayb Maraykanka ay degan yihiin oo aynan ahayn airportka qaybta madaniga oo normaalka ee ganacsiga. Ilaa qaybtaasay weerareen. Xaleto waxaa la duqeeyey shidaalkii Arbiil ama kaydkii shidaalka ee Arbiil, oo dabcanna ah meesha Ciraaq oo dhan shidaalkeeda waxa ugu weyn ku keydsan yahay, ama yacni soo saaridda wax walboo lasoo saaro meesha la keeno ugu horeyn. Taa un ma ahan, ku darso safaaraddii Maraykanka la weeraray. Waxaan ka hadlaynaa guud ahaan Ciraaq, bal waa ay gubanaysay. Waxaa la weeraray saldhiggii Maraykanka ugu weynaa ee ku yaalay Erbil, dabcan dhinaca iyo Kurdistaan Ciraaq. Marka almuhim, Ciraaq waxaa ka socda wax aan sahlanayn, si daily ayayna u dhacaan. Weliba si daily ma dhahayno, si hourly ah, hourly yani saacad saacad. Maxaa yeelay u fiirsa arrintan hadda dhacday ee ah Baghdad in la weeraray airportkeeda, keligeeda ma ahan, dhowr meel oo goobo kale ayaa la weeraray. Marka siday ahaataba jugtaasi ayaa socota, si waxayna ku socota xowli ah. Maalintiiba laba, saddex, afar ayaa dhacaysa, habeenkiina laba iyo saddex, afar, sidaas oo kale. Marka waa 24 hours oo jug ah.
Ma jeceshahay inaad Qur'aanka Kariimka ah barato adiga oo gurigaaga joogto? Ma jeceshahay inay ubadkaaga ay ka faa'iidaystaan Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista ayagoo gurigooda joogaan? Sanadkan qabanaysaa fasale cusub oo lagu baran doono Qur'aanka Kariimka ah bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale ay bilaabaysaa fasal cusub oo lagu baranayo farqurxinta iyo farbarka min bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale waxay qabanaysaa fasal cusub oo lagu barayo ardayda tarbiyatul Islaam, sida axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo markaasi salaadaba lagu
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada? Mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Khudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga calayhi salaatu wassalaam.
Arrintan safiirka Iiraan ee Sacuudiga oo ka hadlay unana jeedo uu leeyahay inaan cilaaqaadkii naga dhexey annaga iyo Khaliijka waa in dib loo soo celiyaa. Macnaha maya, waa in dib loogu laabtaa, loo soo celiyaa maaha, waa in dib loogu laabtaa. Maxaa loogu laabanaya sabab? Macnaha wuxuu leeyahay ama uu aaminsan yahay haddee Iiraan weerarada lagu soo qaaday Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Qatar, almuhim Khaliijka guud ahaan, in laga soo abaabulay saaxiibana waddamadii aan nahay oo safiirkooda uu joogo, annagana safiirkeena uu joogo. Wuxuu leeyahay sax ma aha, dal macnaha ama dalal cadow isu ah oo kale xaaladan hadda tahay uu leeyahay, laakiin waxay ahayd waddamada noocan oo kale ah cilaaqaadkan wanaagsan naga dhexeeyo oo safiiro aan isdhaafsanay oo safaarada mid walba midka kale uu ku leeyahay, waxay ahayd inuu qof walba aamin ka yahay qof kale. Haddii kale in cadaawadda dabcan annagaan u qabno ama ay ayaga noo qabaan ay muuqato, dad cadow aan isku nahay. Marka wuxuu leeyahay almuhim waxaan u baahannahay muraajacatul cilaaqaat, in cilaaqaadka dib loo celiyo. Dhinaca kale arrintan waxaan dhihi karaa waa arrin horta la yaab leh inay soo baxdaba. Xataa waxaa qoraya joornaalada waaweyn ee Israa'iil, waxay leeyihiin dhammaan everything oo aan khadidnay ama aan yani ku tashanay sidii aan ugu talagalno dhan ma ahan.
Bal alfaada ay isticmaaleen waxay tahay camaliyaadka iyo duqeynta iyo habeenta ay u habaysan tahay dhammaantooda laa tasiir wafqan maa khatatnaa lah, waxaan u qorshayna oo dhan kuma socoto. Maxaa waxay leeyihiin? Waxaa muuqda Iiraan in sideeda ay tahay, yani gantaaladii, weerarkii, wax walba inay sida u taagan tahay. Ayaga khaasatan Maraykanka waxay ku tashanayeen kowdii dilkan saraakiisha sare marka la dilo, marka laga tago in la laayo, macnaha la laayo maha, la burburiyo dheh dhammaan qalabka Iiraan ee ay ku weerar tagto. Tusaale ahaan gaariga ama gawaarida dhawaa weyn ee sawaariikhda laga tuuro ee Iiraan meel walba u yaala, in gawaaridaasi iyo dhufays walba oo Iiraan ay wax ka duqeyn karto in la baabi'iyo. Ilan ogow, gantaal 1000 xabaan haystaa, macquul ma ahan haddii aadan haysan yani meeshaad ka tuuraysay, waxba kuma taraayo, soo maahan? Marka meeshii ay ka tuuraayeen ee bahalka holderka ah ayay ujeedada Maraykanka iyo ay qorsheeyeen in bahalka laga takhaluso oo ay horta kaa meesha ka saaraan. Ka haddii meesha laga saaro, hal xaba maahan dabcan, waa kumanaan naftirkooda. Kumanaanka haddii meesha laga saaro, maxaa dhacaya? Kumanaanka kun ee sawaariikh ay haysatay Iiraan u dhammaatay. Macnaha waa yani wax la isticmaali kara ma ah. Maxaa wixii hadda lagu tuuraya aan lahayn. Marka waxay leeyihiin ja wax badanaan baabi'inay oo burburinay, laakiin hadda waxaan u jeednaa Iiraan faanole farkama hodna weeyaanoo waxeedoo dhan way haysataa. Wixii aan burburinay intaasoo ka sii badan ayaa godadka ama dhulal hoostiisa ay ka soo baxaan. Sidaasoo kale isla wixii la burburiyey wax kala jira. Ileen ogow Iiraan hadalka safiirka, safiir aan sheegay, wasiirkooda arrimaha dibadda, hal mar aan ku xusuusiyo, wuxuu yidhi: "We have been preparing for this." Macnaa arrintan waxaan isu diyaarinaynay since the Iraq war, dagaalkii Ciraaq lagu qaaday ilaa haddeertaan isu diyaarinaynay. Cajiib! Macnaha wuxuu leeyahay Maraykanka inuu nagu soo socdo waan ogeen, waan isu diyaarinaynay. Markaasaa la weydiiyey, haddii ground troops lasoo diro, ciidamo dhul ah lasoo diro, arrintaasna ka waran? Wuxuu leeyahay: "We are waiting for them, waan sugaynaa." Wariyaha intuu yaabo uu leeyahay: "Oo ma waxaa sugaysaan ciidamo Maraykan oo luga inay idin soo galaan?" How leeyahay, yani wiilasheen waa baahan yihiin, yani waa sugi la'nahay, we are ready for them, diyaar.
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taala.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahay sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weyn wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa. Dhammaan qalbiga Muqdisho ayaad dhex degaysaa. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan. Marka almuhim hadda inay dhahaan marka yani wixii annaga aan qorsheynay isaan u qorsheyn oo dhan waa gubata, waxba kama jiro, maxay ku tusaysaa mataqaanaa? Nacam, Iiraan hadalkeedaa run ah inay u diyaarsanaayeen, isu diyaariyeen dagaalkan inuu dhici doono. Ama qoladan kale waxay ku kadsoomeen, they underestimated, sida xataa ay leeyihiin, maxaan ku dhahay, wariyaashooda qaar ka mid ah, yani khubradooda dhan weliba, yani waxay yareysteen awooddan inay Iiraan la soo bixi karto. Yani waxayba la yaaban yihiin. Soo ma arkin tusaale ahaan mararka qaarkiisa fiidiyodan ku aragnaa qosol qosolka ah, yani qofka intuu iswaalwaalo qof uu isleeyahay wuu ka macnaa waad ka xog badan tahay oo kale. Ama tusaale ahaan waxaa jirta haweeney cunsuriyad ahayd oo manager ka ahayd dukaan weyn oo supermarket oo Maraykan ku yaala. Gabar kale oo Latiin ah ayay waxay leedahay: "Waryaa, ka baxa, saana tahay." Way yasaysaa gabadhii. Marka sida loo ceynayo, loogu khaylan, loo khaylan, maamul naagtan weyn ee samaynaysa, ma ogtahay, waa maamulihii mana supermarketkan yani. Kadib gabadhii ma baxay intay dhahday, ayadiyaa soo baxaysa, naagtii maamulada ahayd yacnihi way riixaysaa. Marka ay riixdo, yaa gacanta bilaabay? Cidda wax riixdaa bilowday. Tii Isbaanishkeed hal maray dharbaaxsho, wax hoo ay leedahay. Tii maamulada ahayd intay yaabtay, wa oo macnaha i dharbaaxday, oh my God, yani way yaaban tahay, way iska baxaysaa, halkaas oohin la fadhiisanaysaa. Hadda marka Maraykanka iyo Iiraan maa sidaa noo duqeynaysa, way yaaban yihiin. Hadalkan marka inay hadda fadhiistaan halkaa ku ooyaan ayuu dabcan hadalkaa haddaan dhaho adiga aan ku soko, sidaas xaaladda ay tahay. Nacam, ayib. Ugu dambeyn akhbaarta degdega ah aan ku khatinno waxay tahay waxaa shiray Ingiriiska iyo dowladaha Khaliijka. Waxay soo saareen bayaan. Bayaanku waxaa lagu heshiiyey itifaaq calaa muwaasalati aljuhuud addiblomaasiya liltawasul ilaa xalli mustadaam. Hadalkan si fiican ila fiiri, yani in wada hadalka uu socdo si xal joogto ah loo gaaro. U fiirsa meeshaan marka, yadmanu wuxuu damaanad qaadayaa wada hadalka hadduu socdo Cadam imtilaaki Iiraan silaax nawowi. Come on, say macquul ku tahay? Yani Iiraan si hubka nuclearka aynan u helin ayaa wada hadalkan ay tahay in loo furo, loo soo celiyo. Arrintii dhammaatay, dagaalaa lagu jiraa, waxaa oo dhan way u dhammaatay. Hadda Iiraan ayadaa macnaha waxaa la dhahaa zimaam mubaadara, yani ayadaa waxay haysaa hadda fooda dagaalkan oo Iiraan haysa. Si kasta haddii macnaha loo sheego, Iiraan ayadaa Hormus haysata, dhaqaalaha caalamka waa kaasaatay ku dhigta, waa loo jeedaa. Maraykanka ma aynan fakerin. Hadda waxay leeyihiin istaraatiijiyadan laga khaldantay, soo ma jeed? Macnaha qolo meeshan haddeertan ay fadhiisteen waxay soo saareen waxaa ma loo joogin. Okay, waxaa kasii daran marka waxay leeyihiin waan eedeynaynaa weerarka loo geystay Khaliijka iyo Urdun. Sidaas oo kale qodobka labaad weeyaan, waxay leeyihiin in caalamka dhaqaalihiisa la ilaaliyo, badihiisa la ilaaliyo, jawigiisa la ilaaliyo. Arrintan waa isku raacnay. Kan ugu dambeeya, ugu siiyaa badan marka, waxay leeyihiin dowladaha Khaliijka, Ingiriiska waxay isku raaceen muhiim inay tahay ahmiyadna la siiyo amniga Khaliijka. Dowladda Ingiriiskana waxay u aragtaa amniga Khaliijka amnigeedoo kale. Hadalkaasi niyad dhismaya mise ma ah? Maxay wax u taraysa hadda? Maraykan wax u tari lahaa, Maraykana wax u tari waaye. Almuhim, Khaliijka waa loo niyad dhisay, akhbaartaas soo baxday. Hadda bayaanka annagaa soo saarnay kasoo qaad oo kale muxuu tarayaa? Taas oo kale weeyaan. Intaasa kusoo. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. South Korea awalba iska cabsanaysay maadaama difaacyadii laga urursaday oo Maraykanka ka qaatay dagaalka socda dartiisa. North Korea ayaa waxay tuurtay gantaal bakdingelin ah. Waxaan ka hadli doonaa sidaas oo kale airportkii Israa'iil ugu weynaa, Ben Gurion, xaaladiisa waa sida. Bal u fiirso, wuu haawanaya hoostiisa baarkinadii, yani xataa waxaa lagu sameeyey deegaan ahaan in loo jiifto oo loo dego. Waxaan se ku bilaabaynaa adduunka maanta. Haddaad leedahay war maalin walba ma lahaanaysid, war maalin walba maxaan ku dhahay barwaaqo ma aha, war maalin walba ma tihid qofka ugu awooda badan, war maalin walba ma tihid, waa kaasa hadde. Yaa xusuusta videogan ama sawirkan Trump oo bahdilaya, dhulku ku jiidaya ninkii Zelenski ahaa? Yacni weliba haddee si wuxuu ula dhaqmay caalamka oo dhan, xataa iska dhaaf cid kale. Gaaladii Europeanki ay waxay dhaheen saan macquul maan. Maraykankii mucaaradkii iyo muxaafidiintii ayaa xishooday, waxay dhaheen at least waa marti u ahaa in xataa la ciriya ma aynan ahayn. Arrinta khaladkii wuu dhacay, live ay ahayd, kaamirooyinku sidaan u shidnaayeen. Marka arrintaa lama qaban karin oo wax laga qaban karin ma jirin. Laakiin markay arrintii dhammaatay waxay dhaheen no, waxaa sharaf darro nagu ahayd inaan burino ilan Zelenski waa la buriyey. Waxaa la yidhi no, no, Trump kulan kale kulama galaayo, nuu kala wada camal. Yani almuhim, hadal marka dhahay, u fiirso marka ibnu aadamka inaadan yaraysanin macnaha ayay ku tusaysaa. Hadal uu dhahay maalintaasi, hadalkii waa kanaa. Ila maanta arrin kala dhacday.
During the war, everybody has problems. Even you, but you have nice ocean and don't feel now, but you will feel it in the future. Got it?
Waa kaa, wuxuu yidhi xilliga dagaalka lagu jiro qof walba problema haysta. Yani adinka haddeertaan badin nabad waaye kada, laakiin hadda ma dareemaysaan yidhi, laakiin waad dareemi doontaan. Trump hal mar u xanaaqaya marka.
You don't know that.
God bless you. God bless you. Will not have war.
You Don't tell us what we're going to feel. We're trying to solve a problem. Don't tell us what we're going to feel.
Mar wuxuu xanaaqay, hanoo sheegin wax aan dareemi doono. Wax aan dareemayn ma laha. Annaga problemka idin haystaan xalin rabnaa. Macnaha haba yaraatee wax aad noo sheegi karta ma laha.
You're in no position to dictate that. Remember this.
Macnaha awooddaasi aad wax noogu sheegta, aad na dhahday yani waxaasaa idinku dhici kara, waxaasaa dareemi doontaa, maba yani yaa ta horta adiga, who are you, camal saas oo kale yani.
You're in no position to dictate what we're going to feel. We're going to feel very good.
You will feel influence.
We're going to feel very good and very strong.
I'm telling You will feel influence.
You're right now not in a very good position. You've allowed yourself to be in a very bad position, and he happens to be right about it.
From the very- from the very beginning From the very beginning of the war.
You're not in a good position.
I
You don't have the cards right now.
Macnaha wuxuu u ihaanaystay, saad arkaysaan, maxaa tihiin, wax aad haysataan ma lahan maanta gacantiin maxaa ku jira? Bal marka annaga noo sheegayso, annaga awoodaan leenahay.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkani ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday.
Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Almuhim, waa xusuustaan arrin waxaa dhacday. Wasiirkii difaaca ee meesha fadhiyey iyo ahaa wasiirkii kale, kii difaac horta waan xusuustaa, iyo almuhim wasiir kale ayaa waxay u qabsadeen haddana Zelenski, dhulkay ku jeedeen. Markay dhulka ku jeedeen, nin saxafi ah oo saxafiyiinta ka mid ah, isagana kuwa xagjirinta yacnihi, ayaa soo booday. Horta dharkaa maxaa u wadataa adiga? Meeshaad imaatay ma og tahay? White House kaa timid, markaasa dharkaana soo qaadanaysaa, dhar ma aadan haysanin oo aad ku imaato. Yacni ninkii martida ahaa, madaxweynihii, wasiiradii, journalistayaashii, war waa la isugu tagay, waa lagu goobtay. Maxaa wuu baahnaa? Miiska sidii uu ahaa wuu rogmay. Marka hadda waa isgediyey. Maxaa dhacaya? Maraykanka Ukraine wuxuu ka codsanayaa, ka dalbanayaa in khubaro iyo drones iyo adduun ay ku taageerto. Maxaa yeelay Ruushaad intaa la dagaalamaysay, waxaa taqaanaa sida dagaalka u socdo, droneskiinaad isticmaashaan intaad ka dhacdeen kada, khubaraad leedihiin, arrintaasaan rabnaa. Iiraan droniskii Ruushka aad xalka u hesheen dheh, ilan Ruushka waxyaalaha badan ee uu isticmaali jiray waxaa ka mid ah droniska Iiraan. Ukraine marka in badanoo droniskaas ka mid ah xalay u heshay. Ilan ma ogtahay marka aad dagaalka ku jirto, dagaalkana uu yahay mid socda, wax un ayaa kuu baxaaya, wax baad ka faa'iidaysa, wax baa macnaha yani almuhim. Marka Ruushkii maadaama intaa uu la eg yahay ay Ukraine u bacbac dhigtay, haba la caawiye yacnihi, laakiin xaqiiqda waxa ay ahayd ayada ciidamadeeda inay Ruushka xabadka u tunteen, cid kale oo ciidamo intaa le kusoo macnaha caawisay oo kada ma jirin. Almuhim, say ahaataba, Maraykanka hadda wuxuu rabaa Ukraine inay caawiso. Bal arrintaa ka waran, adduun waa kaas ah. Maxay ka caawinaysaa hadda? Droneskan iyo balaayadan iyo wixii un taqaanaa. Marka middaasi waa taa. Marka ka waran ninkii shalay ihaanaysanayay, la dulaysanayay, sidii loo galayay, in maanta la leeyahay khubraa la idinka baahan yahay, yani arrintaa yani sidii ugu dhaqsiyaha badan kada. Waa 2026, kaana wuxuu ahaa 2025. Hal sana kama soo wareegan ninkii la cilcilayay, sidaa loo buusayay, sidaa loogu goobtay, in maanta asaga loo baahan yahay. Ka warram arrintaas, waa cajiib. Ta halkaasaan uga tagayna, aan u imaano Tel Aviv, gaar ahaan elboorka Ben Gurion. Horta elboorka Ben Gurion haddii aan soo koobno waa intaan, inta kale waa faahfaahin aan kuusoo wado. Waa elboor ahaan jiray elboorka saddexaad sida lagu tilmaamo ama afraad ee Bariga Dhexe mashquulka marka laga hadlaayo, ama caalamka marka laga hadlayo, yani caalamka ma waa Bariga Dhexe ah, cafwan, ila Dubai waa caalamka oo dhan. Almuhim, elbooryada ugu khatartasan, ugu mashquulka badan ee Bariga Dhexe ayaa lagu tilmaamaa. Nidaamkiisa maxay wax walba yani dadka imaanaya, sii socda, soo socda, xataa transit ahaadaan loo mari jiray. Elboorkii horta maanta kan Imaaraadkaaba rono waa laga baxaya, asaga wax soo galaya ma lahan, kan wax soo galayana ma lahan, wax ka baxayana ma lahan.
Bishaaro wanaagsan! Markas Alwaxyeyn, Alwaxyeyn Islamic Center, waxaa waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada ulul u haya fursado waxbarasho oo qiimo sare leh. Qaybta online-ka ah ayuu kusoo kordhiyey waqtiyadani dambe. Islamic Center Alwaxyeyn waxa uu bixinayaa duruusta sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waa qaybta shareecada, fiqiga iyo axaadiista iyo qisas alambiya. Sidoo kale waxa uu bixinayaa duruusta qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo muraajacadiisa iyo axkaama tajwiidka mutuunta la xifdinayo, sida matan Tuxfat Alatfaal wa Matn Aljazariya. Fursadaha uu hayo markaska aaday u ballaaran yihiin. Waar waxbarasho heer sayaaro leh, waxaana kugu diyaarsan macalimiin tayo leh iyo maamulba loogu dambeeyo kaabka waxbarashada aadka aad u qiimasan. Wixii telefoonada iyo shaashada kala xiriir.
Sidee ku dhacday shalay iyo daraad iyo xaleto sidaasoo kale ku dar, Iiraana waxay u duqaysay eriyadiisa iyo asagaba. Maxaa kaa galay? Waxaa la sheegayaa, kole waan arki doonaa haddiiba videoda aan aragno ama lasoo daayo ama sawirada, hal terminal oo terminalada ka mid ah ee laga baxo horta dhulkay dhigtay Iiraan zero. Waxay isku dayeen inta kale aanan saameynta macnaha yani aysan ku yeelanin inay adiga xiraan dhexdooda oo si aan loo dareemin wixii kaa gaaray, wayna dabooleen adiga. Ilaahay amarkiisa, Israa'iiliyiinta ayagoo og hadda Iiraan inay quwad leedahay oo maleeshiya ay ahayd, ilaa moogtaha Xamaasa waxna gaarsiisay ceeb waa, Xisbullah waxna gaarsiisay xataa ceeb waa, dowlad intaa la egoo kale yani, laakiin Iiraana waxna gaarsiisay xataa ceeb ay bu arkaanba. Inkastoo ceeb uma arkaan, waxay u arkaan yani Iiraanaa niyadda ku dhisanaysa. Sidaas oo kalena hadafkii haddaad sheegtaan ama meeshii haddaad sheegtaan yani haddana way kusoo celinayaan. Ilaan ogow, dagaal xilli uu socdo lama dhaho wasaarad hebelaa la weeraray iyo maxaan ku dhaha xarun hebelaa la weeraray iyo maxaa yeelay waxay og yihiin ciddii soo weerartay, gantaalada isticmaaleen, qaabka loo isticmaalay. Inkastoo dabcan ay caddahay Iiraan teknolojiyada ay haysato oo ay isticmaalayso inay on top yani top yihiin, yani oo kuwa ugu khatartasan ay yihiin, haddana almuhim way qarinayaan. Marka qaraxyadii dhacay ee lagu tilmaamay inay ahaayeen shan qarax, kuwana asay ka dhaceen, Kuwana banaankiisa ka dhaceen. Kuwaas ayaa sababay in airportka totally la xiro. Kolley in la furi doono ayay u badan tahay, laakiin goorma lama yaqaano. Maxay Iiraana waxay ugu garaacaysaa yani si aan caadi ahayn oo waali yani gantaalo. Sidaas oo kale, bal arrintan aan ka hadalno. South Korea iyo North Korea waa laba wadan walaalo ah, laakiin aad iyo aad yani siyaasadda iyo wixii lamidka u kala geysay, ilaa ay kala fogaanshahooda uu gaaray iscadaaweysi iyo dagaalan iyo wixii lamidka ah. South Korea marka waxaa joogay Maraykanka, weliba yaalay difaacyadiisa. Darad arrintii markay dhacday, difaacyadii Maraykanka wuu qaatay,